Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, Ilaahay baa mahadleh. Maanta waa bishu tahay 22-kii bishii 11aad. Waxaan runtii halkan maanta ka hambalyaynayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meelay joogaanba, anoo ugu hambalyaynaya sidii sharafta badnayd, wadaniyada lahayd, qiimaha lahayd ay banaanbaxyadii ay dareenkooda ku muujinayeen xisbiyada qaranka ay u kala muujinayeen ee deganaanshaha lahayd runtii ay aan kusoo dhammaysanay, isla markaana ay ku codeeyeen 13-ka bishii 11aad si sharaf leh oo maarata isqaqabsi lahayn oo nabadgelyo ah. Aad iyo aad baan runtii shacabka reer Somaliland ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa guddiga doorashooyinka qaranka oo runtii hawl adag soo qabtay, muddo dheerna hawshan kasoo shaqaynayay, kuna guulaystayna maanta ay inay doorashada xora oo xalaal ay qabtaan. Waxaa kaloo runtii aad halkan ka hambalyaynayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee amniga sugayey, oon maanta Ilaahay mahaddii, Ilaahay mahadda Ilaahay ka sokow aynu maanta aynu hayno mahadda iyo nabadgelyada ay ku dhacday doorashadii inoo qabsoontay, ay sugeen ama ay dadaal badan geliyeen, dharaarihii habe noo soo jeedeen. Runtii iyana waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr. Ciidankana aad iyo ciidamada kala duwan amnigana aad iyo aad baan runtii hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay maanta Somaliland baa guulaysatay, qof gaari ma guulaysan. Doorashada noo qabsoontay waxay noqotay wax maanta daafaha caalamka ka dhacay oo magacii Somaliland kor u qaaday, wax badanna maanta soo dhoweyn doonta insha Allah qadiyadeennii iyo maaragtay himiladeennii aan ku taamaynay. Waxaanu arkaa calaf iyo mar walba ciddii Alla meesha keenayo calaf way ku timaadaa. Haddii Ilaahay ka dhigay calafkii in aniga iyo walaalkay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaan taladii dalka maanta shacabka reer Somaliland majority noogu codeeyeen, waxaan ka caddaynayaa in maanta aan dhammaan 100% maanta madaxweyne wada nahay, mas-uuliyaddu annagana waa saaran tahay, kana shaqayn doono wadajirka Somaliland iyo shacbiga reer Somaliland sidii maaragtay iskugu soo dhowaan lahayeen. Wixii ay beertay xadaafirtii ama kala duwanaashihii ay beertay muddadii tartanka lagu jirayna, waxaan rajaynayaa inuu halkaa inaga maaragtay shalay naga dhan yahay. Mar haddii natiijada soo baxday, waxaan ballan qaadaynaa inaan ummadda ugu adeegno cadaaladii sinaan, oo sida dastuurkuna uu dhigayo in muwaadin kasta xaqa uu leeyahay aan la duudsii karin. Annaan maanta cid gaara aanaan madaxu nahay, inaan ummadda reer Somaliland dhammaantaan maanta madaxu nahay. Waxaad leeyahay ummadda reer Somaliland horumarka iyo maaragtay iyo maaragtay wadajirka aynu ku aan maaragtay aan ku naaloonayno la'aantiin ma qaban karno haddaynan maaragtay nagala shaqaynin. Waxaan shacabka reer Somaliland ka codsanaynaa in maaragtay xilka aan qaadnay ay noogu garab galaan. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inuu Ilahay noogu garab galo, idinkuna maaragtay aad noqotaan shacbi nagala howlgala sidaynu yoolkii aynu hiigsanaynay oo ah kow horumar iyo nolosha nolol maanta mar walba nolosha baan taagan nolol dhaantay inaan gaadhno, inaan maaragtay ka mid noqono qaramada caalamka, inaan ka mid noqono. Taasina la'aantiin ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, haddii dibad joogtay, haddii guda joogtaba, haddii aan nagala shaqaynin far keliya fool ma dhaqan. Soomaalida tahdaa waxaan keli madaxweynihi, madaxweyne ku-xigeen iyo tiim wasiiro beri la magacaabi doonaa ay kelidu qaban karaan maaha. Waxaan wax ku wada qaban karnaa inagoo wada jira, u wada hedlana, inaan maanta ummadda inaan isku keenno, aan horumar kale ka wada shaqayno. Annaga waxaa naga ballanay si aan ku qornay buugga barnaamijkayga ee xisbiga ku cad in Ilahay hortii waxaan idinku ballan qaadanaya inaan sidaa ku fulin doono insha Allah, oo aan rajaynayno Ilahay nagu garab galo inaan maaragtay aan isbedelada aan sheegnay aan kaga dhabayn doono. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meelay joogaan, miyi iyo magaalo, iyo intii hawshaa maanta inoo dhammaatay ku lug lahayd oo dhan, iyo international partnerskii ama beeshii caalamka runtii ay nagala shaqaysay maanta hawshaa ay nala suuro gelisay, ee iyadna inagu garab taagneyd sidii nidaam dimuqraadiya oo xoro xalaalaan maaragtay aynu isku dooran lahayn. Iyagana beesha caalamkana aad iyo aad baan saaxiibadeena dowladaha nagala shaqeyna aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa dhammaan saaxiibadeena la tartamay, asxaabtii macaaridka Oo runtii si sharafa usoo tartamay, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Faysal Cali, labadana aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Guusheeduna ma suuro gasheen haddaynay maarata aynaan tartan xalaal wada gelin oo la isbarbar joogin. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyayo dhammaan mucaaradka iyo gaar ahaan taageerayaashii Kulmiyaan ee sida gaarkaa noogu doortay ama noogu codeeyena. Aad iyo aad baan maarata gaar ugu mahadnaqayaa. Waxaan runtii mahadnaq gaara u gudbinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo runtii maanta ku guuleystay in doorashada xore xalaala qabto, aasaasi xisbiga Kulmiye ahaa. Annaga iyo madaxweynaha la doortayna maanta noo doortay in anagu isagu hawshii soo bilaabay in anagu aan bedelno oo halka kasii wadno noo doortay. Runtii aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa. Ilahay waxaan la cimriisa ha raajiyo, caafimaadkana lahu daayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.